Dhammaanteen wixii gamba saarto oo dhan inaan isku soo baxnay oo qadiyadayna aan muujinayno. Haweenka cududi weyneed oo lagu dhaarinayo waayo dalkan. Hadday haween jiri lahayn, wax jiri lahay ma jiro. Waxaa ka daawan kartaan fagaaraha maanta la iskugu soo baxay. Ilaa Shangaaniyaan dhaafnay, Boondheer inaan dhaafnay. Waxaan u dhaafnay waxaa qadiyadayna gadan mayno, mana ka yeelayno. Somaliland waa gooni aan u baxnay, madax bannaan ma jirto. Israa'iil oo meelay aadda la ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, hal daqiiqaan Israa'iil ku durdurnaynaa. Ma ogashihiin Israa'iil inaan ku durdurino? Waxaynu nahay Waddani, waa difaacaynaa dalkeenna. 24-ka saac waa u dhimanaynaa, waa shaqaynaynaa. Maanta saan u soo baxnay, ilaa ay ka baxaan maalin walba waa bannaan baxaynaa, ilaa ay naga tagaan waa bannaan baxaynaa. Annaga haweenkaana u jeedaan oo gambalayda oo ku nool Soomaaliya, gobol wilaa degmo, waxaan ka midaysannahay Israa'iil ha dhaco, Yahuud ha dhacdo. Dadka baalka ku wada ayagana Allah soo hanuuniyo, habaari mayno, dadkeenna waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa, shuxuurta haweenka cayaar maahan. Raadiyaashiinna codkeenna ha tirtirina. Waxaan sheegnay noo sheega, Soomaaliyaan gaarsiin rabnaa. Waxaan u gaarsiinaynaa waddankeenaan jecelnahay. Bannaanbaxa joogtow noo ahaanaya. Annaga dalkan dowladou haystaa, dowladou haystaa. Doorashadii waa aragteen, 99% ayaan ku soo baxnay. Haweenkaa u jeedaan goobtaan jooga abaabulayay, boqol boqolaan ku soo baxnay. Dadka warka gelinayo, doorashada war ma leh, dadkaada dhinac ka raac. Doorasho xaqi waayey, waana u dhimanaynaa dalkeenna. Bulsho Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Cadowga Israa'iil dhulka waa yaryaa codkiina, cadowga Israa'iil dhulka. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta magaca Soomaalinimo ayaan u soo baxna annaga, 100% mahadsanadiin.